بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani iyo saxaafadda madaxa bannaan, 10-kii bishii lixaad 2022 waxaan qaadnay tallaabo go'aan qadhaadh oo ahaa inaan hakinno mudaharaadkii silmiga ahaa aynu iclaaminay ay xaqa u lahaayeen taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah ee ay u diyaargaroobeen, annaga oo tixgelinnay ergadii cuslayd ee reer Somaliland ee noo timi. May ahayn rag la diidi karayay. Nasiib darrase waa ay fashilmeen dadaaladii iyo iskudayadii dhexdhexaadinta ee ergooyinka kala dambeeyey, sidaad warbaahinta kala socoteen. Waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha axsaabta mucaaradka ah dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay socotay iskudayga waanwaanta iyo dhexdhexaadintu. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo lexejeclo ka leh, isla markaana danaynaysa arrimaheeda. Kama hadlayo, hore ayaan iyada qoraala ku soo bandhignay dooda labada xisbi ee UCID iyo Waddani, khaas ahaan dhinacyada siyaasadda iyo sharciga. Marka hore, dalkeenna waxaa ka jira dhibaatooyin culus oo tiro badan oo ay ka mid yihiin cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday, sicir bararka iyo maciishadda oo cirka isku shareeray, abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada, korarka qiimaha shidaalka, laydhka iyo saamaynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka. Maanta baska inta lagu raaco Hargeysa waa garanaysaan, waa 3000 ama waa 4000. Caburinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du, ku tumashada xuquuqal insaanka oo xadhkaha goosatay, burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland, ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Somaliland, dhaawicidda wadajirka iyo midnimada shacbiga, xaalad abuur sababi kala degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Tusaale ahaan, hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga Waddani haysto ciidan beeleed, arrintaas oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin, laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso. Xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga Kulmiye oo ka mida xisaabta jira uu rabo inuu sife sharci darro ah dalka ku sii haysto. Marka ay taasi dhacdo, axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa. Tallaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaan. Muranka siyaasiga ahi waxa uu soo jiitamayey tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagaga adkaaday Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Nuxurka muranka ah doorashada, nuxurka murankaasi waxa uu ahaa doorashooyinka oo ku qabsooma wakhtigooda, khaas ahaan doorashada madaxtooyada oo iyadu ugu soo horraysay. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkuba markhaati ka yihiin in ubuucda muranku yahay labada mowqif ee iska soo hor jeeda ee ah doorashooyinka wakhtigooda ku qabsooma oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo, iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashona qaban maayo, dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo. Maantana waxay maraysaa mucaaridow cirka soo dumiya.
Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inta jeer ee uu Muuse fagaarayaal iyo kulamo kaleba ka sheegay in doorashada madaxtooyadu wakhtigeeda ku dhacayso. Waxaa maanta xaqiiqo ah, indhihiinnuna hor taalla, caqabadaha badheerhka ah ee Muuse sameeyey si aan doorashada madaxtooyadu xilligeeda ugu qabsoomin, oo ay ugu muhiimsan tahay kala diriddii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhammaystir la'aanta xubnaha komishanka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto. Eebbe wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaa kale oo markhaati ka tihiin in Madaxweyne Muuse intaasoo jeer fagaarayaal tiro badan iyo kulamo hooseba ka sheegay inuu muranka dhammayn doono, inuu wax dhegaysan doono, inuu qabsoomi doono, inuu dadka isku wadi doono, inuu tanaasul iyo dulqaad samayn doono. Abwaan Gaarriye, Eebba ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Ma taqaanid beenta eh, runta barashadeedaa bele kaa hor joogta." Shacbiga Somalilandow, waxaad markhaati ka tihiin inaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulnay sidii aannu si nabad ah oo deggan doorashooyinka qorshaysan ee dastuuriga ahi ee sharciga ahi inoogu dhici lahaayeen siday awalba u qabsoomi jireen. Waxaannu samaynay wax kasta oo dhinacayaga looga baahnaa. Si sare iyo hooseba waxaannu ula xaalnay ciddii ay khusaynaysay doorashooyinku oo Madaxweyne Muuse ugu horreeyo. Markii uu burburay khilaafkii, markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci, mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay, waxaa axsaabta mucaaradku aqbaleen, kalsoonina siiyeen ergadii is abaabushay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Somaliland oo dhan. Bil iyo badh kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii, waxaannu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyayaal, noona qabtay golo laba dhinac dood si daahfuran ugu soo bandhigeen. Waxayna soo jeediyeen dhinac kastaa doodda qoraal ugu soo gudbiyaan. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay u gudbiyeen dooddiioo qoraal ah xilligii loo qabtay. Waxaannu sugaynay inay go'aan ka soo saaraan dhegaysiga iyo qoraalka doodda labada dhinac. Labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Biixi, kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaridka ah, halkaa oo ay halkii aan ka sugaynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan. Waxaa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Biixi u sheegay inaanay arrinta ka garniqi karin.